Halo, salaamu calaykum xabiibti, ii waran, see tahay? Miss you too, caddee. Caafimaad ka waran? Long time yaa qeynaa. Maasha Allah, ilmaha ka waran baayo? Alxamdulilah, alxamdulilah. Annagana waa kuu fiicana wallaahi. Cabsi le meeshan hee, meel kasta wixii waayo coronavirus la yeerayso. Marka ilmihiina guriga iska fadhiyaan hadeertan wixii waayo. Haa macaanto. Yaa YouTube maalmaha ma soo galin because howlo jiraan laaligeedaan soo geli waaya macaanto, waa iska mashquulsanaa. Waa gartee. Ay. Waa ogaa macaanta inaa kala tagteen yaa. Maasha Allah. Waa dadaashaan ku dhahay qof yay 2 years aad waxaan ku dhahay hadda single laata welina xabad koona keenine. Gabdhaha qaar waxaa mid markay luqunta kala baxaa mid kale luqunta lasii galaane. Take your time. Haye. Xabadkii ay sheegaysaa? Weli ma la sheekaysataa? Haye. Waan gartay. Macaanta ilmaha way ku kuusteen, ma dhex keenta, may arkeen? Sababtoo ninka adi kale inuu ku qancay maahan, ilmahaada inay ka helaan dabeecadiisa iyo inuu ilmaha gift u keeno. Haye. Do you think inuu positionkaas buuxini karo? Waan gartee. Maasha Allah. Fadhigu kaa bedele, jiifkan uu kaa bedele. That's good, maasha Allah. Haye. Ma ninkii ilmaha aabahooda inuu maseer ma u malayse? Dee asagaa ilmihiisi reerkiis ka dhex baxay, muxuu la maseeri? Sababtan asagaaba guursaday adoo bilooyin iina kala maqneen. Waan gartay. Sax. Okay. Markaa inaa is dhaldhalaalisaar tahay. Na walaalay macaanay, banaanka u raaci ninka yahuudaade. Coronavirusaa la sheegayaaye. Ee gurigaaga leh hadduu imaanayo ha kuugu imaado, meelaha restauranyada iyo hala iska ilaaliyaa la dhahay. Sax. Ilmaha balaayaha iska dhex keenin. Hooyo single waxaa tahay dee booska hooyanimo iyo aabanimo ku jirta. Waan gartay. Ninka wataa i dhehaysa income taxiga ilmahan ku buuxsanaynaayu ku idhahayo lacagaan haafaan lacagta ku siinayo idhahay aad idhehaysa. Yaa ilmaha aabahood income taxiga mun ku buuxsaday? Haye, shalayna kumuusan siinin. Subxaan Allah, wallahi waxaa Ilaahay ka cabsaneen inuu faro badanaa la arkay. Ilmuhu asaga dhalay $1000 hata kuma soo celinin, marka horena waa ku siinayo ku dhahay. Bala adi kali ma ahane, ceeblaha hataa way soo wacda. Saasuu kii ku sameeyay, kii qabi jiray intuu dhahay ilmaha income taxigan ku wada buuxsana walaalay lacagan ku siini. Markay ku buuxsadeen waxay tiri taleefonka uu iga dansaday, tiri shilin uu isii iska daaya. Marka wax foolxun waxaas dadaan kala go-ayno ilmo isku haynay waxyaalahaas ku dhaqmaan. Na iga dhaaf kaas, iiga waran bal xariifkan haddaa la socotid. Nay baha labis badan waay, waa arkee. Sax. Haye, mahalahaas hadda ii socod inaa igala tashatid. Na walaalay, Farxiyo kaba yare jinni waayo Farxiyo. Eh, ma waxay Farxiyo sheegaysaad samaysay? Naa hoogto, naa Farxiyo runta markaa kuu sheego 5 years singleed waa maqleyse. Marka Adna wax badanaad single lahaane, ma haddaad bilowda cashiradii Farxi Kobayar inaad qaadatid? Ma ninka fadhiga kaa bedelay oo sariirta kaa bedelay ood leedahay waxaa doontida waxaan doonan weydiista wuu isiiyaa? Aad hadda ilaa meeqa beri, 5 days kamaa qabanin? Maxaa haye? Waan gartay. Maxaad samayse ka bacdi? Leatherkaad ku fadhiisiisay kursiga leatherkaa? Haye, markuu ka kacay aan ursaday ah. Na waxaas waa ceeb. Subxaan Allah, subxaan Allah. Na walaalay macaane, shaydaan yuusan ku qaadin, kow dheh. Wiilka aan arkay oo labis ka badan oo mar kastaboo kala xiran, hadda aniga iguma sheekeynaysid, wuu kursiga ka kacan ursaday, wuu shiiraay, kow dheh. Yaa marka waxaa laga yaabaa hooyo ilmooley hataa inay caano kaaga dadaateen ood ka wipe garaynine. Wiilka islaamka jaa-ifaysanin, kow dheh, oo wiilka la hadalo. Adoo package wadatuu ku qaatee, nin adoo package wadata ku qaatay, maxaad kastuumihiisa ka sheegaynaa? Kastuumihiisa bedel oo dhaq. Alla ku ceebeeye, waxaas waa ceeb wallahi. Waa ogaa maalintay Farxiyo videoga soo dhigtay, waan ogaa inay gabar badan long time ay single ahaani. Haye, oo hadda masaas ay leedahay? Naahoy, horta waxaan kuu sheegaa, ila talidaada waan qabtay, kow dhe. Kollow asxaabtaydina reer Faaduma Salaad waa taqaanaa, dee commentiga kuugu soo qori doonaan. Wiilka ha fiijina, isku dhammo horta rabbiyaa laga helaa. Wiilka ani waan arka, mid haddaad iiga sheekeyni maa, waa wiilkaas quruxda badan oo xag dhaqaalana ku support garaynaya adoo hooyo ah. Labiskiisana waa arka, waa wiil markasta timihiisa jiran yihiinoo aada u labis badan. Marka ha noqonin tukaha intuu tukihii, maxaa lahay, caanaha intuu caana calafku ku arka wuu leeyahay, laakiinse calaf uu ku cabo ma lahan aan lahaa. Waa fahan soo maahan? Marka midaas aysan kugu dhicin oo waxaasna iska dhaaf ninaan kursigu ka kacan ursaday iyo oo adi wixii la sheegaba ilaan waa inaad samaysaa jecesha qof yahay hanuuna. Aadna wallaahi aad ahaanay single, runta markaan kuu sheego, sababtoo ah qof isku dhan ma laha adduunyadan. Waa fahan soo maahan? Qofka nadaafaduu ku fiicnaani karin, wuxuu ku fiicnaani karaa xagga naxariisto. Qof wuxuu ku fiicnaani karaa xagga naxariista oo nadaafadiisa loo iska ahaani karto. Marka ma wixi waaye qof isku dheeli tiran ma lahan, laakiinse qof markuu meesha uu ku liita qofka kale aa la rabaa inuu support gareeyo. Waa fahan soo ma ahan? Marka walaalay macaane, wiilka ha cayrinin, kow dheh. Wiilka intaas aa wada socoteen, macaanto, soo celi. Maalmahana busy aan iska yar ahaadha walaalo, waxaa tushuushii waxyaalaha igu furnaa, taas waay dha aan taleefonkaaga qabani waayay. Dee waa taqaanaa sirnaageed, waa taqaanaa. Marka wiilka sabaansab oo bal soo celi ninka oo waxaa la ursani laleeyahay waa ceebe. Ka waran adoo intaad qof u tagtay ma kursiga ka kacdo ursaday? That's disgusting waay. Waxyaalaha hadda nagu soo siyaaday ka mid tahay Soomaali haddaan nahay. Marka wixii aan maqalnana inaan sameynaa aan jecelnahay. Marka waxaan ku leeyahay taladayda qaada macaanto. Walaalahana kollaba waa commentigay kugu qori doonaan. Wiilka soo cesho, wiil aan weli guursanin. Oo hee, oo wuu guursada miya? Oo ilmuhu lahaa miya? Dhib ma laha macaanto, oo weli ku support garaynaayo. Waa idaasa maar hadduu ilmo leeyahay, haddii kaleetaba adiga package aad wadataa, sidaaduu kugu qaatay adna sidiisaad ku qaadatay. Marka Dee hadda kursi aan ursaday, wax jecel intaas aan soo jilaayay. Dee kursiga ka kacaan ursado aan jeceelka ku baabi'inay, wax la dhaho waa ceeb. Waxaas wax Soomaali horey loogu arkayna ma ahan. Marka maalmahan waxaa nagu soo siyaaday kastuumo laga sheekeynaayo iyo wax la is ursanaayo iyo waxyaalahaas waa disgusting, waa ifaan soo ma ahan. Marka Soomaalina horaa loo dhahay yaa CK wuxuu Soomaalida dhahay moog Soomaali bareejo u bixiyay. Marka waa runtii Soomaali bareejaan nahay. Marka hadhihin waxay Farxiyo samaysaan sameyni, waa fahan soomaa. Farxiyo kabteeda kuuma gasho qof yahay. Marka lugta ha iskaga dhufanaa kuleeyahay, xabadka soo dhaweyso insha Allah. Okay, macan, stay safe insha Allahu. Ilmahana meelaha publica ha geynin, shoppingka guriga iska soo dhigo. Waa aragtaa stooradii hataa hadda raashinka hataa wuu yaraaday, si lagu helo way adag tahay. Nafsadaadana ka taxadara. Alaabtaa wejiga marsanaya. Ya ani wallaahi hadda hadeertan wax yar ka hor hadda wejiga aan ka dhaqday xulbad, xulbadan haa, wax yaroo coffee aan ku daray. Ya marka xulbadda aaday wejiga u clean garaysaa, xulbadda isticmaal. Bahashi kalaan ku tusi vitamin C-ga wejiga aadka ugu fiican. Ani every night iyo morning waa marsadaa. Luqunta ilaa wejigaad marsanay, wejigaada oo dhaqan oo angajisan. Marka waatan middan waa mid ani aan isticmaalo, aada iyo aaday u fiican tahay, vitamin C waayo. Marka haa, morning wax oo halkiga wax chemical ma lahan, waa just indhahana ka ilaasho. Waxaad marsanaya wejigii luqunta, wejigaaga kaala aragay ka dhigay, waad nuuray 24-ka saac. Waxyaalaha fikirka keenayna barbarkii waxaana way kaa ilaalini. It's really good, maasha Allah. The other thing is, even haddii aad isticmaalaysid foundation, ma garanay, ayadaad marka horeeta marsanay foundationka hata caadi ah oo la marsan kartaa. Waxaad siinay 2 minutes la markii dry noqoni, wejigaad lagama garanaya inaad wax marisay. Kadib foundationkaad marsanay. Siiba kuleelada haddana, hadda spring aan galaynaa, marka aada uu kugu fiican yahay kuleelada vitamin C-ga aada iyo aad. Even winterka ani all the time sasaa isticmaalaa. Yeah. Ma qof yahay qurux waa gacan ku haayo, waa fahan soo maahan. Marka wiilkana noo soo celi dee, oo meherka waxaan ku dhahay hataa meherka hataa ha ku dhibina, wiilka u fududee, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah. Adigana lurkan dhibaatada ha kaa dhaca, nin raadis wuu dhib badan yahay. Sax, gabar wuu shukaansi dhiba, hooyo ilmale maxaad u malaysa markay dhahda nin baan raadini? Xaaladda ma sahlano. Marka make sure macaanto. Wallaahi raggeena ma xumo, wixii waayo rag wanaagsanaa ku jiro. Sida dumarka waa kuwa wanaagsan iyo kuwa xun ay iskugu dhex jiraan. Marka ragga ayaa markasta waa ceebahooda yaan la ceebinin ayaga. Marka bini aadamka waa siday faraheena u signeen aysan u signeen. Marka ku yaacaa ku dhihi lahaa yaaqeena warkaas iga dhaafeen. I knew it. Farxiya waxay inay gabar badan kuraas urursanaysa waan ogaa. Wiilasha waa inay barfuun hadda kadib inay barfuun hoos hoose waa inay kuraas idinku spray gareeyaan. Na wiilasheena muura waa wiilal clean ah. Okay xabiibtii, waa ismaqleynaa insha Allah. Okay qaali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May, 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 ha ii imaanin, mininkaaga iga joogo, walaashay macaan. Ya ilmihi iskuulkii laga soo wada xiray, waa og tahay viruska waxaa lagu leeyahay. Maya, maya, xagga safetyga kuu leeyahay. Even walaalkeed walbaa kusoo garaaca ma ka furaayo. Intaas kaftan waayo, way fahansan ma ahan. Let's stay safe, insha Allah. Macaanto, take care. Asalaamu calaykum. Taasaa saaxiibadee ahayd, maasha Allah. Wiilkay intaas isshukaansanaayeen baby leedahay maanta kursigu ka kacan ursaday ya. Marka ceeb calayk, waryahaada hooyaa laysi soo dhabeeyo. Kuraastan ayaan la ursanin. Gabaryay, adiga uma rabti inay kursi aad ka kacda la ursado. Love you.